Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen idinle kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo taariikhdu ay tahay Disembar 27, 2024-ka. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey weerar ay ku qaadeen cisbitaalka Kamaal Cadwaan, iyagoo ku eedeeyey Xamaas inay u adeegsatay cisbitaalka xarun argagixiso. Israa'iil ayaan soo bandhigin wax cadeymo ah oo sheegashadeeda taageeraya. Waxa ay Xamaas ku eedeeyeen se inay ku xadgudbeen shuruucda caalamiga, iyagoo u adeegsaday cisbitaalka goob gabasho ah ama gaashaan. Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay amar ku bixiyeen in cisbitaalka laga saaro dhammaan rayidka halkaa ku sugan. 14 dal ayaa ilaa haatan taageeray Koonfur Afrika oo dacwad ka gudbisay Israa'iil kadib xasuuq ay ka geysatay Gaza. Ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Human Rights Watch iyo Amnesty International ayaa iyaguna waxa ay ku sheegeen ficilada Israa'iil ay ka fulisay Gaza inay noqon karaan qaar xasuuq loo turjuman karo. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta yeeshay kulan ay uga hadleen amniga Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilaaban doona sanadkan ina soo haya. Waxaanay cod ku ansixiyeen qaab dhismeedka howlgalka, maadaama waqtiga ATMIS uu haatan gabagaba yahay. Qaraarka la ansixiyey ayaa soo jeedinaya in la geeyo Soomaaliya 12,626 askari oo ay ku jiraan 1040 askari oo booliis ah laga bilaabo 1-da bisha January ee soo haysa, iyadoo howlgalkan uu socon doono ilaa Juun 30-keeda 2025-ka. Golaha ammaanka ayaa xaqiijiyey sida ay uga go-an tahay inay taageeraan xasiloonida Soomaaliya iyo amnigeeda iyo weliba la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Militariga Maraykanka waxay xaqiijiyeen in duqeyn ka dhacday koonfurta Soomaaliya lagu dilay laba xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku jiray taliya sare Maxamed Mire Jaamac oo loo yaqaana Abu Cabdiraxmaan. Weerarka oo ay ka kaashadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa lagu beegsaday daraan ku dhow Kunyo Barrow. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay howlgalkaasi oo lagu guuleystay oo markaana lagu dilay mid kamid a madaxda Al-Shabaab. Maxamed Mire ayaa xilal kala duwan kasoo qabtay Al-Shabaab, wuxuuna madax ka ahaa wilaayaadka islaamiga ah ee Soomaaliya. Maraykanka ayaa adduun tiro badan Soomaaliya ku maalgeliyey la dagaalankeeda argagixisada muddo 10 sano ka badan, waxaana madaxweynihii hore ee Donald Trump ee dhowaan dib loo doortayna uu horey ugu dhawaaqay in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan Soomaaliya muddadii u horreysay oo xilka hayay. Wasaaradda amniga gudaha Somaliland ayaa xaqiijisay in wafdigii ay u dareen Jigjiga uu kusoo gurya noqday Hargeysa, iyagoo wadahadal lasoo yeeshay Etoobiya iyo dowlad degaanka Soomaalida kadib colaad ka dhacday Dacwoley dhowaan. Dhinacyada halkaa ku kulmayna waxay ku heshiiyeen in xiisadda la dejiyo, si nabad ahna lagu joojiyo colaadda. Qodobada ugu muhiimsanaa ee lagu soo heshiiyena waxaa ka mid ahaa in ciidamada laga saaro degaankii lagu dagaalamay, kuwa federaal ahna halkaa la geeyo, in la sameeyo guddi madax bannaan oo isku dhafan oo arrinka kasoo baaraandega, iyo in la bilaabo wadahadallo dib heshiis ah si loo gaaro nabad waarta. Daawadayaal, waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maanta la wadaaga asxaabtiina. Mahadsanidin.